Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacano wanaagsan saaxiibayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha adduunka, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan maanta oo Arbacaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 17-da bisha, sanadda waa 2025, waa gabagabo. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa kamid a damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo xirkaha dhaco, sidee, qaabkee, iyo sidoo kaleeto codka oo markaani noqday fadlan lacag ku shubo. Bal daawo ina dhegeyso, adigaa yaabi doontid.
Adeer macaan, maanta waa kusoo booqanay, waa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Maanta waxaa joognaa Towfiiq. Waddanku doorasho aaday 25-ka bishaani, haddii Ilaah idmo waxaa dhici doonta doorasho oo qof walbaba uu codkiisa dastuuriga uu guda doono. Waxaan kaa rabnaa inaad codkaada la siisid, uga aamintid, berisaan ugula xisaabtantid wax alaal wixii maxay ahayto horumar ah inta dhiman, inta aan haysano alxamdulilah amnigu kow ka yahay waa haysanaa, inta kale saa ugu dhammaystirno, adigana codkaada lagu biiriso. Codkaada ayaan kaa rabnaa, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga horta codkayga xoraan u ahay, nin maaragtay 60 sano jiraan ahay, cid aan kala tashaahaba yaraatee ma jirto. Waxaan taageersanahay oon taageersanahay oon 100% taageersanahay oo aan weliba aan ku booriyaha inta aniga itaqaana, intii maaragtay iga dambaysa ama iga tala qaadayso dhan, waxaan ku booriyaa oo aan aad iyo aad ugu booriyaa inay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ay taageeraan. Waayo waa guul bilaabatay, dhammaystirkeedana ayada keliyaha iskale, cid kaloo dhammaystiri karta Ilaahay ka sokow ma jiro. Marka ha noo dhammaystiro.
Waayahay, weligaay Allaha isma weydiinaysid xisbigani khiyaanada ugu weyn ee markaani uu ku hayo gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Waa markii ugu horeysay oo muuqaal noocaana iga soo horbaxayo, iyada oo markaani xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo hogaaminayo uu yahay blackmailingkii ugu weynaa ee magaalada Muqdisho. Walow waxaa la sheegayaa waa kansarkii ugu weynaa ee qofka bini-aadanka asigoo taagan istaaga ka ridayo. $5 ayaa lagu bedeshay in oo ninkan odaga maskiinka ah la yiraa xisbiga iyo Cadaaladda iyo Wadajirka Soomaaliyeed ayaan u codaynayaa dheh, $5 ayaan kuu tuuraynaa. Dacdadii ugu weyneed ayay noqonaysaa middan, waana fashilkii ugu weynaa. Madaxweyne Xasan ayaana markaani tiimka la shaqeeyo iyo markaani dhalinyarada sida gaarka ugu qidmaynayso waxa ay markaani u arkayaan inay ku faraxsan yihiin inay soo bandhigayaan aragtida Madaxweyne Xasan, laakiin waxa ay mar walbaba samcadiisa, sharaftiisa ay dhulka la galayaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto xisbigani wejiyada badan ee nashareerka markaani xiran oo aan la garanaynin cidda sida saxda ah markaani xisbigani u maamulayso. Dhacdada waxa ay ka dhacday Tawfiiq. Gabadha waa gabar maskiin ah, waa lagu adeeganaya, ma oga iyada inay xaabo tahay oo dabka lagu shidanayo. Kooxdan kaleetana waa quuleysato, ayagana qudhooda waxa ay markaani doonayaan inay xaabadani ay sii adkeeyaan oo dabka si fiican loo shido. Aabbaha Soomaaliyeedna waa aabbo maskiina oo markaani la daaladhacayo noloshiisa oo magaalada Muqdisho ku noolyahay, walow inuu caafimaad qaba inuusan caafimaad qabinne allahu aclam. $5 ayaa maanta waxaa loo tuuray aabbaha Soomaalida ah, waxaana la yidhi $5-tan ku qaday, laakiin waxaa noo samaysaa xayasiin malaayiin lacag laga samey karo. Aabbahani iyo kuwo kaleeto ayaa laga duubay muuqaalo noocan oo kaleeta. Maalinba muuqaal ayaa la soo gelinaya, waxaana markaani loo sheegayaa dadka in ay cadaaladda iyo wadajirka ee dadka ay wada saniyiin. Imise ayaa ku xanuunsan isbitaalada? Imise ayaa guryo la-aan ah? Imise ayaa waxbarasho la-aan ah? Imise ayaa shaqo la-aan ah? Imise ayaa maanta ku duruufaysan magaalada Muqdisho? Haddii wax loo qabanayo oo runta laisku sheegayo, hal isbitaal oo freeya maanta ma lahan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Korontadii noocay doonta ayay kula dhaqmayaan, biyihii kaba daranbo, sidoo kaleeto shidaalkii, wax walbaba. Dadkani magaalada Muqdisho ku nool si ba-an ayaa loo dulminayaa, laakiin waa dulunkii ugu weynaa ee Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa ay u geysanayaan. Waana dad markaani usoo duulaan tegay in shacabka magaalada Muqdisho dhuunta laga jaro, oo tubada keliya ee markaani ay tahay in laga jari kara ay tahay in markaani loogu cagajugleeyo. Haddaadan dhihin anigana waxaan samaynayaa waxyaabo kale. Waa cajiib. Marmarka qaar waxaa is leedahay heystii Fartuun Fiska oo ay leedahay Wadnaha i dhagleeya, wadnaha i dhagleeya ayay dadka reer Muqdisho markaani dhex dabaalanayaan. Heestaasi oo macno badan laheyd, laakiin hadda dadka reer Muqdisho ayay u shidan tahay. Xasan sayftiisa bannaankay taallaa. Haddii lagaa hor yimaado oo muwaadin magaalada Muqdisho aad tahay, fadlan Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Soomaaliyeed u coday, waxay rabaan nasiib. Waayahay, haddaan intaasi aan xagga uga tagno, waxaan eegi doonaa damaca mucaaradka. Mucaaradka damacooda waa cadyah. Ayaga waxa ay doonayaan inay shidaal ka dhigtaan, qoryo ka dhigtaan dadkii guryaha laga barakiciyey, jaranjarada lagu fuulo. Si markii jaranjarada loogu fuulo oo la gaaro meeshii loogu talagalayna, daaqadaha ayaa laga xiranaya. Waxaa laleeyahay, kumaatiin horta adig. Waxaa janno noqon doonto hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo yiri "Who are you?" Taasi oo la macno la ah kuma aatiin adika ayaa markaani ka dhici doonto. Damaca mucaaradkana waxa uu noqonayaa mucaaradkii ugu horeeyey oo aan tayo iyo xoolo iyo markaani aanan isku haysanin, laakiin doonayay inay cadaadis culus ay saaraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, oo markaani doonayo inuu dalka aado doorasho qof iyo coda. Laakiin madaxweynaha maka runba, maka beenba, Allahu aclam. Waxaa la arkayaa golihii wasiirada oo daaf wareegaya magaalada Muqdisho. Waxaa la arkayaa koox xildhibaano ah oo dhul boobkii qeyb ka ahaa oo lacago badan la siiyey oo markaani daaf wareegayo. Ilaa iyo hadda maanan shaashadaha soo qabanin xildhibaano ka soo jeedo maamulka Somaliland oo markaani daaf wareegayo, ama markaani sida loo ihaaneysanayo xildhibaanadani ee markaani koonfurta ka soo jeedo aan loo ihaaneysanaynin. Bal waxaa laga yaabaa in ay iska diideen waxaasoo idil iyo waxuu Xasan Sheekh Maxamuudi markaani oo asaga gacanta ku haya iyo masiibada ka socoto magaalada Muqdisho oo markaani noqonayso waagi baryaba ereyo cusub ayaad markaasi laga dhexli doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo ah bahalkii ugu weynaa ee dadqaadka ahaa ee markaani cunaya. Haddaan intaa uga tagno damaca mucaaradka, bal haddaan eegno damaca ninka la yidhaha Farmaajo. Farmaajo asaga horto siyaasadiisa waxa ay tahay in uu ciidan dhisto, kadibna dalka uu awood ku maamulo. Laakiin Farmaajo haduusan ciidan dhisanin, awood ma ku maamuli karo. Sidoo kale Farmaajo damaciisa wuxuu yahay in dalka uu Farmaajo oo geliyo xaalad ka duwan xaaladda madaxdii horeeto ee dalkani ee maamulayay ee dhuuntooda moogi wax kale aan maqlayn. Madaxweyne waa ka duwan yahay. Madaxweyne Farmaajo aad buu uga duwan yahay madaxweyneyaashii horeeto ee soo maray geyga Soomaaliya. Waxaana markaani la arkayaa madaxweynahani inuu yahay madaxweyne keliya oo markaani ah kan ay dadka shacabka ay aada wada jecel yihiin. Dhulboobka ma dhicin intuu joogay xukunka. Magaalooyin badan iyo sidoo kaleeto goobo badan oo aada u qurux badan ayuu magaalada Muqdisho ka hirgeliyey. Stadium Muqdisho ayaa kowka, Tiyaatarka Qaranka ayaa laba ka, Madxafka Qaranka ayaa saddex ka, iyo sidoo kaleeto inuu goobo kaleeto aada u qurux badan inuu dhisay, iyo sidoo kaleeto macalimiintii oo payrollka lagu daray iyo askartii oo ayagana qudhooda payrollka lagu daray oo shaksiyaad awal gacanta loo geli jiray inay lacagaha u qeybiyaan. Hase yeeshee waxaasoo dhan waa uu diiday Madaxweyne Farmaajo, isaga oo markaani yiri: "Aniga intaan Farmaajo aan ahay, aniga intaan xukunka joogo, cid bili aadana oo lagu dulminayo kursiga ma lahan." Waxaana lasoo warinayaa xildhibaanadii ugu wanaagsanaa iyo wasiiradii ugu wanaagsanaa inay soo mareen xilligii Farmaajo, laakiin hadda xildhibaanadii ugu musuq maasuq badnaa iyo wasiiradii ugu ducufsanaa ayaa soo martay. Sidoo kaleeto Farmaajo iyo sidoo kaleeto Farmaajo iyo Xasan ayaa markaani waxay haystaan laba ra-iisul wasaare oo kala duwan. Farmaajo ra-iisul wasaarihii 3 sano iyo dhowrka bilood uu kusoo caanamaalay oo Xasan Cali Kheyre ayaa ahaa mid dowladda daadejinayay, meel kastana magaceyga iyo magaca Farmaajo ayuu dhihi jiray. Laakiin Xamse Cabdi Barre magaceyga iyo magaca Maxamed, magaceyga iyo magaca markaani Xasan Sheekh Maxamuudi ma dhahayo ee asaga ayaa is iibinaya. Bal labadan ra-iisul wasaare waa labada ra-iisul wasaare oo midna hadda dalka uu joogo, midna dalka soo maray. Laakiin Xasan Cali Kheyre ayaa ka saameyn badnaa markii loo fiiriyo dhinac kasta oo dowladiisii iyo xilligii Farmaajo oo ahaa in markaani ay yihiin dad aada iyo aad oo u qalbi fiican oo markaani shacabkana la shaqeynaya, laakiin koox kaloo qowleysata ayaa kasoo hoosbaxday. Su-aasha ugu dambeysa oo la isweydiinaya waxay tahay: yaa guuleystay markaani? Farmaajo, mucaaradka, Xasan iyo doorashada la aadayo? Haddii ay dalkay sidaani uga tagaan, miyay guuleysteen? Haddii ay dalka ay geliyaan doorasho qof iyo codane, Miyay guuleysteen? Waa su-aasha ugu weyn ee markaani laisweydiinayo. Kooxdani qooleysatada ah oo arxanka daran oo dhinac kasta ka gumaadaya dadka iyo sidoo kaleeto markaani ganacsatadii oo ayagana noqday qooleysato kasii awood badan. Laakiin markii loo fiiriyo Madaxweyne Farmaajo, kooxdani wuu ka duwan yahay. Damciisa wuxuu yahay awood ciidan inuu dhiso. Damciisa wuxuu yahay inuu Soomaalinimada dib ugu soo celiyo. Damciisa wuxuu yahay in magaalooyinka isbidaya awoodda inuu cagta saaro. Daawadaal dhegeystayaal, halkaasi waxaa nooga dhan qodobadii aad kor kusoo maqasheen. Inta aan ku kulmi doono mid lamidana, waxaa iniga tegaya sidaayo amaano Allah.